Laakiin ninkii wax kale ay galaan, waxaan isleeyahay ninka dagaalka ku jira wuu ka dhibaato badan yahay, waana ka khasaare badan yahay. Anna inaan dhahaan rabay meesha ma mudna, waxay mudan tahay meeshaan labada reer oo fadhiya oo Maxamuud Hiraab iyo Maxamed Madarkicis, inta ka soo qayb gashay ugaasyadii iyo culimo owdiinkii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii weeye. Siyaasadu kuma jirto. Intaasu waxay isu taagtay inay dhibaatada meeshaa ka jirta wixii ay ka qaban karaan inay ka qabtaan, Ilaahay darti inay u galaan. Ninkii raba inuu maal ku bixiyo Ilaahay dartiis inuu ku bixiyo ula jeeda, Ilaahay ha ka amaalmariyo. Ninkii raba inuu juhdi ku bixiyo aqligiisa iyo aqoontiisa wixii uga qaban karo inuu uga qabto jecelna, asagana Ilaahay ha ka amaalmariyo. Waxaan isleeyahay dagaalka ninkii galay oo ku jiro, raggii dagaalka ku jiro oo isdilay oo islaayey, ayagu aakhire waxay la mudanayaan Ilaahay baa og, laakiin adduunkana foolxumo unbay ku nool yihiin. Aakhirana Ilaahay baa garanayaa sidaasay noqonayaan. Anigu melihi, inkastoo aayadda iyo culummadu ay ka warrameen. Waxaan isleeyahay waxaa ka sii daran dabkaas baxaya, ninkii Ilaahay darti ula jeeda inuu demiyo waa liibaanay, laakiin ninkii wax kale ay galaan, waxaan isleeyahay ninka dagaalka ku jira wuu ka dhibaato badan yahay, waana ka khasaare badan yahay. Kaasaa ugu xun. Annagu gogosha aan dhignay oo ku baaqnay, idinku middii aad ku baaqdeen, tii gobolkii looga dhawaaqay, taan maanta si guud isugu nimid, intuba sidaan afka uga sheegayno waxaa la rabaa uurkana inay u gasho. Hadday wax kalena galaan, wax kale ninkay ku jiraan, intay taladaa soo jeediday, hadday wax kale hadday ku jiraan, ma lagu guulaysanayo. Guddiga la saaray oo 15-ka nina oo la saaray, ninkii wax kale ay ku jiraan hadda ha iska haro. Wax kale ninkay ku jiri doonaan oo ay ka soo bixi doonto annagoo reer hebele ka soo bixi doonto dhibaatada meeshii ka taagan, dadka ayagaa dhibaato isku hayo, dhibaata ayaga dhexdooda ka dhacday, dhibaato kale inaan ku korrinana lama rabo. Annagu waxaan la rabaa inaannu garsoor u noqonno, inaannu wax kale bahalkii muxuu ahaa kala garsoorno, inaan ayaga isu keenno, inaan heshiisiinno. Intaasaa loo baahan yahay. Wixii aan calaf iyo cudud ku bixi karno inaannu ku bixinno, juhdigaas aan ku bixinno. Ilaahay baanu weydiisanaynaa inuu naga abaalmariyo. Wax kale ninkay ku jiraan, hadduu raggii shirweynaha ka soo qayb gala uu yahana ha is ilaaliyo, haddii guddigii la saaray ou ku jirana ha is ilaaliyo. Insha Allahu tacaalaa warkaasu waa gebangebo. Waxaana la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas in loogu dhaqaaqo. Meydiyo la isku sawiro oo laga hadlo waxba ma noqonayo. Waxaa wax noqonaya in arrinta meeshii jirta Ilaahay darti in loo galo. Insha Allahu tacaalaa intaasaanu ku dhaqaaqi doonaa kuna dadaali doonaa. Arrinta iyadu sidaasay galabta ku soo gebangabowda insha Allahu. Wixii ka dambeeyana guddiga farsamada oo la saaray unbaa lala xiriiri doonaa insha Allah, wixii ay soo saaraan iyo waxay yidhaahdaan. Intaas aanu ku soo gebagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.